Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo qayb ka ahaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana maalintii shalay kormeer ku soo maray deegaanada Beer, Naqbarwaaqo, Balambaal, Geedihaan iyo Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer, ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey bulshada deegaankaasi. Wasiiru dowluhu sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada ay deegaanadani u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo waxa ugu yeedhay guulwadeynta, isagoona sidoo kale bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixinta, cidda isku dayda inay iibsatana ay xukuumaddu tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadku waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu ku tilmaamay mid xidhiidh la leh, maadaama sida uu sheegay ay qaar ka mid a mas-uuliyadda xisbiga Waddani ay isticmaalaan baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray inaanu durayn shakhsiyaad ka tirsan xisbigaasi, balse uu xaqiiqda ka hadlayo. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Marka ugu horraysa, aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee gobonnimadu ku jirto ee raganimadu ku jirto ee aad noo soo dhowayseen. Gobonnimadu ma aha sooryada aad noo diyaariseen iyo soo dhowaynta uun. Gobonnimadu astaamo kalay leedahay. Astaamaha waxaa ka mid a geesinimada. Beeshani waa beel geesinimada ku caana. Wakhtigii halganka waxay caan ku ahayd goobaha nafwaaga iyo shahiidka. Waxaa ka soo jeeda mujaahidiin fara badan oo ay ka mid yihiin Kurlibaax, Ilaahay u naxariistee, Cumar Xiinwaal, saaxiibkay qaaliga ahaa Cabdicaato Cabdi Maxamed Ibraahim oo Ingiriiska ku sugan, Maxamed Yuusuf Liibaan oo halkan jooga. Meeye Maxamed Yuusuf? Beeshu waa beesha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Socodka yagani wuxuu daaran yahay codbixinta lagu dooranayo hoggaanka iyo cidda hoggaamin doonta qarankan. Waa masiirkiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa aayihiinnii. Sidaan hore u sheegay, fursadda dad baa u shahiida oo naftooda u waaya oo ku dagaalama siday codka u bixin karaan. Maanta inay kaadhadh inaga habsaamaan ama aan la wada qaadan waa wax keeni kara qoomamo weyn oo gobolkana u keeni kara, waddankana u keeni kara. Waxa kaloo jira oo aynu maqlaynay kaadha la iibsanayo iyo waxyaabo la mida. Warkaa waa la xaqiijin doonaa, laakiin fariintani waxay ku socotaa maaha Nasiyo uun, maaha Togdheer, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku dhaqan oo dhan iyay ku socotaa. Qofka kaarkiisa iibiya ama qofka is yidhaahda iibso wuxuu geystay dembi qaran, dembi la mida khaayin nacab u soo raacay iyo shisheeye dalkiisii iyuu galay. Waxaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha ay khusayso oo dhan ku booriyayaan inay arrimaha aada uga taxadiraan, u baadhaan, la dabagalo, ciddii lagu qabto waxaasna ciqaabtay mudan yihiin la mariyo. Markaa waxaan mar labaad idinku celinayaa, wixii kaadhan inoo hadhay halkan iyo meel kastaba waddankan in laga daba tago oo magaalooyinka sanduuqyada loo wareejiyey la geeyo. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa taageerada xisbiga Kulmiye aad ku taageerteen iyo musharaxeenna madaxweyne guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan odhan karaa taageeradaa wuu kasbaday. Nin beeshan ka soo jeedo aanu saaxiib nahay oo la yidhahdo Maxamed Cabdi Carablow iyaa beri intuu gabi tiriyey wuxuu ku daray: "Ninba saracuu beertuu midhaa saami leeyahay." Waa saricii uu Muuse beertay, guddoomiyuhu beertay. Waanaad ku mahadsan tihiin inaad garataan, waayo dadka qaar baan garan. Waxa aan ku ogahay guddoomiyaha, waxaa la yidhaahdaa wasiirro guulwadayaale iyo waxbaa jira. Anigu horta guulwada ma ihi, runtaan sheegayaa. Karti iyo aqoon iyo tala qaadasho Iyo go'aan qaadasho badiba layslama helo. Tala qaadasho, qof talada dadka ka dhegaysta oo qadariya oo haddana go'aan adag gaadhi kara layslama helo badiba. Labadaa guddoomiyuhu labadaaba wuu leeyahay, waana waxaad ku taageerteen baan aaminsan yahay, aaminsanahay. Xisbiga Kulmiyena waxaad ku taageerteen horumarka uu waddanka ka geystay muddadii uu hoggaaminayey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga oo qayb weyn hoggaanka ka mid ahaa iyuu ku mutaystay. Waxaad ku doorateen mustaqbalkiinna iyo idinkoo doonaya shaqa abuur, waxyaabaha aad sheegateen oo dhan. Tacliim baad doonaysaan, caafimaad baad doonaysaan, nabadgelyaad doonaysaan. Intaba waxaan hubaa guddoomiyuhu marka uu Ilaahay haddii Alla ka dhiga la doorto in cid idinka karti badani aanay jirin. Wax la yidhi guyaal hore bahalgeedismarisaa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa baxay raba, gar intuu samaystuu kutub garabka soo suray buu yidhi Hadraawi. Waxa weeyaan xisbigan deegaamadan ku wareegaya ee marba carruurta yaryar ee markaa qaangaadhay iyo maatada intuu kaxaysto odhanaya cid baa nagu soo biirtay, waa wax laga fiican yahay. Waxaa kale oo aan ku dhaliilayaa xisbiga Waddani qadiyadda Somaliland calaamatu su'aal weyn baa ka taagan mowqifkay ka taagan yihiin. Hadal wasiir Caddaani shalay yidhi baa galay, wuxuu yidhi: Weligiin miyaad aragteen xisbiga Waddani oo wax Xamar u jawaabaya ama reer Muqdisho wax ka odhanaya? Weligiin miyaad aragteen? Anna markaan dib isu baadhay maan arag. Waxaa kaloo jira xisbiga Waddani waxaa ku jira hoggaankiisa sare rag baasaboorro Soomaaliya sita. Baasaboor labaad inaad sidatid sharcigu waa ogol yahay, laakiin baasaboorkaasi diblomaasi noqon kari maayo. Diblomaasi baasaboor waxaa sidan kara qof xil u haya, ama xil dahsoon ha ahaado ama xil muuqda ha ahaadee, xil u haya qarankaa. Markuu xilka dhigana, sida xeerka adduunka yaallee diblomaasiyadda, baasaboorkaa waa laga qaadaa ama wuu celiyaa. Waxaynu ognahay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani qaarkood inay sitaan baasaboor diblomaasiya oo Soomaaliya ah. Taasina waxay caddaynaysaa inay u shaqeeyaan, ama si dahsoon ha ugu shaqeeyaan ama si toosa ha ugu shaqeeyaane, nidaamka halkaa ka jira. Xisbiga Waddani markaa mid baa u taalla: ama dee raalli bay sidaa kaga yihiin ama waa howlgab. Labadaa midun bay noqonaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntaa mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.